Mahadsanid mudan guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, xildhibaanada, ururada bulshada, culimada iyo dadka kale martida ee roog kullisan salaame. Salaan ka bacda, may keliya hajeediyayha, number one, guddiga eedaan mahadsanyiin, mayba hadeersiyeena dastuurkan marxalad runtii laka dul shaqeeyo kore eedan fayle hadeersiyan. Toosa qodobadii aan haqoradii ingale. Qodobka koowaad, baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meelo ku qoranta baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mayba hajeediyeeya baaqa ini cinwaan liinka dhika arar ama hordhac oo dastuurka liin sameeyo, ini arar liinka dhika. May weeli baaqa mayba sheegay jamhuuriyaddii oo hadalaas waaye oo dee weli iyo eta sheegaasa. Sidaas daraadiye mayba hajeediyeyha ini meeli iyada cinwaan liinka dhika hordhaca dastuurka. Mayba meelunku qorana qodobka koowaad, mayba sheegay Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim ah, lehna gobonimo ku salaysan cadaalad iyo sareynta sharciga. Meelun maybaa ka dareey ana Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo islaam ah. Hore dad badan in sheegeen, dad badan ka hadalay muslum kelimadii iyada asal iyo maybu ahaa islaama iyo naftirja kukoyti isim faacil oo asal iyo aslama kukoyti waaye. Saas daraadee islaam eh ini la era. Tan kale may gaba ini sunni eh la era, sunni eh, shaafici eh, ilbaabadaasayti oo dhan la hira. Haddii matalan oo kale federaal eh la eri, ilbaabkii xukunadii kale ya laha hiri. Islaam eh hooba la erina diimogi kale ilbaab yoo la hiri. Sunni eh hal ero yeena dee sheece iyo ilbaab yaha hiroy. Shaafici eh halka daro yeena madaahibta meeliyeeda hay ka sugoy. Meelun may qaba ini laka dara oo aan kala go'in hal eroy. Soomaaliya jamhuuriyad federaale, islaam eh, sunni eh, shaafici oo aan kala go'in meelun halka daroysi oo dee shalgogo ka leenka taba. Inta kalena sidii ya lahaa, laakiin mayba ka daray meelo inka dambayta leh gobonimo ku salaysan cadaalad bulsho. Cadaalad bulsho wali leenka tabi mooshiana. Marka cadaalad bulsho halka daroy meelasayti ere. Qodob kale ya jara meelun oo qodobka lamaad farqadiis koowaad eraw islaamku waa diinta dowladda. Islaamku waa diinta dalka yaa yacni meelin kogoranayti. Marka mayba lahaa islaamku waa diinta dowladda ya sax ka eh, sababtana maybu aha dowladda iyo dad i dal iyo may leerahay isa nidaam siyaasadeedka xukuumadu ka kooban. Marka haddii dalkii la era meelo mayba lakatabay dadkiya lakatabay. Marka ini dad la era islaamku waa diinta dowladda. Shareecada islaamka ayaa saldhig u ah heer kasta oo dowladda loo sameynayo. Meelun qiibtan laka daro la faday yeerantaasaytia kordhiya. Qodob kale, farqada lamaad, qodobka lamaad farqadiis shanaad, mayba hajeediyey mudan guddoomiye ini laka dara qodob shanaad oo cusub ini laka dara oo la era waxaa jiraysa hay'adda culimmada Soomaaliyeed oo dhismaheeda xeer gaara baarlamaan ka soo saaraya. Ini qiibta sayti laka daro fade oo hay'addii culimmada Soomaaliyeed may leeraayso dee qodobka lamaad farqadiis shanaad la kuxusa si oo liin dhisa hay'adda culimmada Soomaaliyeed. Qodobka afaraad farqadiis saddexaad, sada usoon qoran yalay may leeraayus yalla qaba, laakiin mayba qabaha ini xeer kasta, go'aan kasta ama tallaabo maamuleed kasta oo ka soo baxda xeer kasta ee hay'adaha dowladda kala duwan dastuurka meelo ka qoranta shareecada islaamka iyo ini la era iyo dastuurka ini la era taasay tilka dara. Afka rasmiga ee waddanka. Dabcan afka rasmiga ee waddanka sida un qorantiya la qaba ini la era af Soomaali, maay maxaa tiriyo. Runtii afka maayga eh mahelna runtii dowlad horumariyada mahelna. Afki maxaagayaa may leeraay isu la qori, usi nidaam liin sameey, usugaasaytiya suugaantis iyo walkasta la horumariy la dhikaay, ilaa marka inka dambayta liin malayba afka maayga ini us afba an hayna orlankii kaadalawba usamayga gurahaylay dadka is eraan. Marka mayba hajeediyey ini afka maayga usuna hela xuquuqdiis oo horumarineed.
Afka oo dee hadaaya gabar sheegtay oo sanatarad ah, luuqadda dhagoolayaalka ama luqat al-ishaara, sign language-ka. Dabcan bulsho badan yaa ka hadalaas afka usuga ah oo tilmaamogaasayta iyogna iska fahmayaan, may qabay usuuna ini eedlin hormariya. May ha ka gebagabeeyey nuqulka kihiga nuqulkan na nin qaybiyo doona oo guddiga ha qoro doonaan ini nuqul oo afka Maayga iyoona ha ka daraan. Qaybtaanka dambayto qodobkan todobaad oo ku hadalow farqadiis afraad oo ku hadalaas xuduudaha, oo fiirida Soomaaliya mayleray USA Gacanka Cadmeed iyo Jabuuti dhinuunka Itoobiya, qiibtan may imbaahan qaba an ini waaba lagu tiro qaba. Sababtoo qodobkan saddexaada ni filan qodobka toddobaad farqada saddexaad, xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa xuduudihii ku asteysnaa dastuur 1960-kii. Marka taasaytiya sax eh, aan may qaba taas layla ku dhaafa. Qeybtun kale oo lahakadari oo waagow iyo koonfur iyo ahaanga noo higanta dastuurkaba laka saaro, sababtoo geographical area besa tilmaamayaan. Tan kale oo inka dambeyta Soomaaliyeed iyo qodobkan siyeedaad, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa mid. Marka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya lama macno kaleba initial tilmaamay marka aalan ana. Markan Soomaaliyeed haddii lamadii gobol iska darsanti macnaja tilmaamasa, may qabay Soomaaliyeed daasayti ini la dhaafo. Eedaan mahadsantiin.